Kulan habboona daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii abaweneed mana waxaa ka mid ah
Khilaafka xilligani ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland oo gaaray meeshii ugu sarreysay taariikhda. Xamse oo gudaha magaalada Muqdisho ka abaabulay duulaan aan gabasho lahayn oo ka dhana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo. Xildhibaana ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee laga soo doorta deegaanada Jubbaland oo kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdishona waxaa la tilmaamay halkaasi inuu gacanka hadal ku dhex maray wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada sida weyn u taageersan Axmed Madoobe. Laba ka mid ah wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba shaqadii iska casilay, iyaguna sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan duulaanka dowladda Soomaaliya ee cilaamisay ee ka dhanka Jubbaland. Intaasi laguma kala harin, Axmed Madoobe ayaa soo saaray warqad, waxauna si toos ah u sheegay in dhammaan xildhibaanada labada aqal ee deegaanada Jubbaland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si degdeg ah kusoo xaroodaan gudaha magaalada Kismaayo. Dhanka kale, Villa Soomaaliyana waxay qaaday tillaabo ay taasi uga hortagaysa, iyadoona la tilmaamay in wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Senator Fartaag la tilmaamay in garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho uu dhigay sawirada iyo sidoo kale magacyada xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Fartaag waxaa la tilmaamay halkaasi inuu geeyey ciidamo ka mid ah kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale booliska dowladda Soomaaliya, aqoon durugsan oo leh, sidoo kalena gacanta ku sita magacyada iyo sidoo kale sawirada xildhibaanada labada aqal ee deegaanada Jubbaland laga soo doorto. Intaasi kama uusan harin ee Fartaag waxa uu si toos ah u sheegay inaysan gebi ahaanba ka bixi karin xildhibaanadaasi garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, amarkaasina uu yahay amar isagu uu bixiyey, Villa Soomaaliyana xilligan ay qalinka ku dugtay. Xamse iyo sidoo kale Fartaag iyagu la tilmaamay inay yihiin kuwa kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaana horkacaya duulaanka xilligani ka dhanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa. Axmed Madoobe xogaa inuu ka helana magaalada Kismaayona waxaa la tilmaamayaa inuu isaguna saacadaha soo socda si weyn u doonayo inuu ku dhawaaqo guddiga doorasho ee deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale Axmed Madoobe uu doonayo inuu doorasho ku qabto gudaha magaalada Kismaayo. Halkaasi ma lagu kala joogay? Maya. Waxaa dhanka kale Villa Soomaaliya ee magacowday taliyaal ciidan oo la tilmaamay inay ka mid yihiin taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, Khaalid, oo ah mid ay si weyn isu hayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa, haatanna ay dagaal adag oo siyaasadeed ee xilligan uu ka dhexeeya labada dhinac. Gobolka Gedo oo xilligani sida xogta aynu ku helnay ay doonayso dowladda Soomaaliya inay ka dhigata aagga dagaal ee ugu horeeya ee Axmed Madoobe ay doonayso inay kula gasho dagaalka adag, waxaa la tilmaamay in taliyihiisa nabad sugidda si toosa lagu magacaabay Cabdirashiid Janan, oo ah mid ay si weyn isu hayeen Axmed Madoobe, lana tilmaamay horey inuu usoo noqday wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland. Dagaal adagna muddooyinkii ugu dambeysay isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku kala maqnaayeen, ayaa la tilmaamay in xilligani Villa Soomaaliya sida xogta kama dambaysta nagula xaqiijiyey in loo magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaana la tilmaamay inay Villa Soomaaliya xilligan u sheegtay cudud iyo sidoo kale ciidan iyo dhaqaale intaba inay la garab taagan tahay, ayna doonayso inuu gebi ahaanba gacanta ku dhigo gobolka Gedo iyo sidoo kale halkaasi inuu noqdo gebi ahaanba ag dagaal oo si buuxda gacanta ugu dhigta dowladda Soomaaliya. Wasiirka amniga oo isaguna kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa la tilmaamay inuu garab weyne ka siinayo. Waxaana dhanka kale la tilmaamay taliyaha ciidanka lugta isna la magacaabay inuu isaguna howlgalladiisa ugu horeysa ee qorsheysan iyo sidoo kale ciidamo lagu daaburi doono qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland uu qayb weyne ka qaadan doono. Arrimahaasi waa taagan yihiin. Dhanka kalena waxaa muuqda in haatan kala dhaqaaqa Villa Soomaaliya sidoo kale Axmed Madoobe uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Villa Soomaaliya oo 2 sano iyo dheeraad dagaal siyaasadeed oo adag ku haysay Sayid Cabdulaahi Deni, inta iyaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe 24kii saac ee ugu dambeeyey dhex martay, horey uma soo marin Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Dhanka kale waxaa si weyn u muuqanaysa Axmed Madoobe xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland ee isagu Kismaayo iyo sidoo kale Ceelwaaq uu ka keenay inay yihiin kuwa isaga xilligani ku xiran, inay dhammaantooda xilligan yihiin kuwa isagu hoggaansan, marka laga soo tago Fartaag iyo sidoo kale kuwo kaloo xilligani xiriir kala duwana ka haya Villa Soomaaliya, siyaasad ahaana si weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobe. Waxaase la tilmaamayaa xilligani xaaladdu inay noqotay mid si adkaata, waxaana adag xilligan in xildhibaanada labada aqal ee deegaanada Jubbaland ee ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya inay adag tahay inay gebi ahaanba ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wiilal yaryar oo la tilmaamay inay ka mid yihiin ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaana ku sugan garoonka Aadan Cadde, iyadoona la tilmaamay halkaasi xildhibaano isku dayay inay gebi ahaanba si degdeg uga dhoofaan intaana maradu xilligani gaarin meeshii ugu sarreysay in gebi ahaanba laga hor istaagay. Xog kabiyo kama dhibcaana uunu helnayna waxay si toosa u xaqiijisay in xubno ka mid ah xildhibaanada deegaanada Jubbaland laga soo doortay labada aqal ee dowladda Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa ay u sheegeen in maadaama xilligani adag tahay inay si toosa Kismaayo u soo aadaan, dhanka kale laga marmaan noqotay inay gaaraan magaalada Nairobi si halkaasi uga soo dhoofaan ugana soo galaan dhankaas iyo Kenya magaalada Kismaayo.
Suurtagal ma noqon. Waxaa la tilmaamayaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matala Jubbaland inaysan gebi ahaanba ka bixi karin garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Arrintani waxay noqotay xilligani mid xaaladda sii adkeysay. Axmed Madoobe rajada iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn xilligan uu qabo waa inuu doorasho booba ku qabsado gudaha magaalada Kismaayo, dagaal siyaasadeed oo adagna xilligani uu la galo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa. Waxaa dhanka kale xogo kala duwan aanu ka helnay Villa Soomaaliya inay xaqiijinayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si toos ah duulaanka Axmed Madoobe haatan ugu wakiishay wasiirka amniga wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Senator Fartaag oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama ay yihiin mas'uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland haatan Janan si toos ayay gacanta ugu dhigeen. Waxaase dhanka kale si weyn laisu weydiinaya su'aalo badanna xilligani ay dul oganayaan sida ay macquulgal ku tahay xilligani in Villa Soomaaliya iyadoo ogsoon in gobolka Gedo ay si weyn ugu xogan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya, sidoo kalena ciidamada dowladda Itoobiya ay si weyn uga soo horjeedaan xilligani dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale iskudayada Villa Soomaaliya, garoomada kala duwan ee gobolkaasina si buuxda ay gacanta ugu hayaan Itoobiyaanka, sida ay suurtagal ku noqon karto in Itoobiyaanku xilligani ay aqbalaan dhammaan saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada qorshaysan ee ka dhanka haatan Axmed Madoobe ee gobolka Gedo, taasi oo maalmihii ugu dambeysay Villa Soomaaliya si toosa u sheegaysay in gobolka Gedo dhammaan garoomadiisa diyaaradaha ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaana dhanka kale gobolka Gedo xogo kala duwan aanu ka helnayna ay si toosa u xaqiijinayaan xilligani in Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa ku sugan magaalada Kismaayo dhanka kale ay diyaarinayaan xilligani xubno maamulo ku sugan gobolkaasi inay isku dayaan inay ka hortagaan Fartaag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo haatan si toosa loogu magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo. Dhammaan arrimahaas iyo sidoo kale mawjadaha siyaasadeed ee adag ee xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa u muuqanayaan kuwa sii xogeysanaya xaaladda Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Dhanka kale xogo kala duwan aanu ka helnay waxaa la tilmaamay in ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya kuna sugan gudaha magaaladaasi iyaguna ay bilaabeen dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale qorshe ay doonayaan inay ku diidaan haatan doorashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale magaalada Kismaayo laga cabsi qaba iyadana halkaasi inay fooda isku daraan ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa taabacsan Axmed Madoobe. Dhanka kale weli waxaan caddaynaa dowladda Kenya iyo sidoo kale mowqifkeeda xilligani ku saabsan khilaafka Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse ila kala duwan aanu ka helnay madaxtooyada magaalada Kismaayo xoga biyo kama dhibcaanana waxay xaqiijinayaan in xilligani dowladda Kenya ay doonayso khilaafkaasi inay si weyn uga gaabsato iyo sidoo kale inaysan xilligani marnaba Kenya doonayn inay ku miranto dagaalka siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ka taagan eegeyga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan inuu xilligani ku adkeysanayo doorasho iyo sidoo kale inuu ku dhawaaqayo guddiga doorashada heer federaal labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya in la horgeynayo, waxaa dhanka kale u dhara duulaan xilligani uu doonayo inuu ku qaado Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Labadaasi qorshaba xilligan waa muuqdaan, balse Axmed Madoobe ilaa iyo hadda ma muuqato sida haatan uu doonayo inuu si weyn haatan qorshihiisa ugu dardargeliyo, iyadoona dhanka kalena tilmaamayo in la filayo saacadaha soo socda ah in Kismaayo looga dhawaaqo guddi doorasho. Saciid Cabdullaahi Deni ayaana la mid ahayn Axmed Madoobe, maadaama Saciid Deni xildhibaanada labada aqal ee dowladda haatan federaalka ee Soomaaliya ku matala deegaanada Puntland aysan ka dameynin maamulka Puntland, sidoo kalena la tilmaamay qaarkood inayba iska dhiibeen Villa Soomaaliya. Ma muuqato xilligani siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale kuwa xilalka ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya inay iska casili karaan xilalka ayaana sida kuwa kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Aragtiyadaasi ayaana kuwa xilligani si degdeg ah usoo xoojiyey in Villa Soomaaliya duulaankeeda iyo sidoo kale khatarta xilligan ay si toos uga dareentay Kismaayo iyo sidoo kale dhankaasi inay Villa Soomaaliya xilligan waqti badan ku bixiso. Wixii warar arrimahaasi kasoo korana daawadayaal wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.